بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، darsigu wuxuunbuu ku saabsan yahay in shaa Allahu tacaala si duuduuban sidee baynu ugu noolaan karnaa ama se ugu survive karnaa inagoo ku dhex jirna bulsho multicultural ah, multicultural society weeyaan bulshooyinkaynu la noolahay, dad dhaqamada, diimaha, afafka iyo wax walba ku kala gedisan, midabka, dabeecadaha, everything aada mooddo inay ku kala gedisan yihiin, laakiin dowlad quda, dowlad keliya wada hoos hadhsada, nidaam qurana ku nool. Iyadoo aynu inagu ka Soomaali ahaan nahay dadka ugu tajribada yar ama ugu aqoonta yar multicultural society, waayo waxaynu ka nimi bulsho homogeneous group ah, bulsho wax walba iskaga mid ah. Waxaynu ka nimi bulsho af qura ku hadashaa, mostly dhaqan qura wada leh, diin qura wada haysata, midab qura wada leh, qaab qura u wada nool, bale xataa bulshadeeda nololeed aanu dabaqaad ka jirin. Yani waxaa laga yaabaa inta baadiyaad joogtaana wuxuunbay wada cuntaa marka nolosha la eego, inta magaalada joogtaana waslad iyo bariis ama waslad iyo baastay wada cuntaa. Waa isku waa tabaqa waaxida fi lxayaa. Xataa waxaynu ka nimi markaa bulsho aan kala sooca aqoon marka dhankaa loo eego. Taa macnaheed waxa weeyaan dad aan waxba ilaashanayn baynu ahayn. Qofka Soomaaliyeed markuu waddankiisii joogay wax noloshiisa khatar ku hayo uu ilaalinayaa ma jirin. Walidaalik qaabkaynu u noolayn wuxuu ka koobnaa un bes odayguna inuu wixii dhaqaale ah ilaaliyo oo xoolo doono, hooyada guriga joogtaana wixii nadaafad iyo raashin karin iyo intaas iyo carruur korinta inay ka adkaato. Waxa kale nolosha aad uga baahan tahayna bulshada aada la noosha inay qabato. Markaa hadday waxbarasho tahay, hadday diin tahay, hadday af tahay, adu waxaasoo dhan mas-uuliyaddooda maad midna qaadi jirin. Waxaynu soo gallay bulsho wax walba markaa ku kala gedisan. Can we survive? Markaa su-aasha weyne isweydiinta le waxa weeyaan, ma jiri karraa? Dad jiraya ma noqon karnaa mise ma jiri karno? Meesha aynu nimi waa meel khatar ah, waa meel dadkeedii ka cabanayo, aqoon-yahankeedii iyo dadkeedii. Aniga aragtidayda waxaa ka roonaan lahayd bulsho Kristana ama bulsho Yuhuuda haddaynu u tagno, uu ka gedisnaan lahayd nolosha caynka, waayo ahlu kitaabka waxbaynu wadaagnaa. Walidaalika baa Ilaahay mushrikiinta ka sokaysiiyey. Qur-aanka marka la eego mushrikiinta way ka sokeeyaan, waa la kala guursan karaa, cunnada xalaaloo la kala cuni karaa, wax badan baa Ilaahay tilmaamay kaga sokeeyaan. Laakiin bulshooyinka aynu la noolle hadda u nimi ma aha Yuhuud, ma aha mushrikiin, mostly waa dad laadiiniyiina, waa dad aan waxba aaminsanayn baa dadku u badan yahay. Dad badan waa dad laa adriyiina. Program baan maalin dhaweyd eegayey Ingiriiska ka hadlayo, ay leeyihiin ummaddii Ingiriis 95% kiniisadda ma tagaan bay idhaaheen, yani 5% baa ku hadh. Markaase waxay idhahdeen around 50% ayaan waxba rumaysnayn bay ku dhadhow yihiin. Yani bulshadu dadku waxaa laga yaabaa inaad sileedahay Kristan baad la nooshay ama dad Kristana. Kristanku waa culture, waa thaqaafa meesha taalla, laakiin dadku miyuu yahay? Way ka gedisantay. Sida awgeed haddii aad la nooshahay bulsho noocaasiya, sidee baad waxaad yar ee aada wadatay u ilaashan kartaa? See baad dadnimadaadii, diintaadii, dhaqankaagii, afkaagii u ilaashan karaysaa? Weliba meesha aynu nool nahay, dowladaha iyo systemska ka jira waxay ku talagaleen dadka inay isdhexgeliyaan. Systemna way u dhigaan dadka isdhexgeliya oo ka bilaabma waxbarashada, kindergartenka iyo schooling systemka compulsoryga ah. Waxa koowaade laga bartaa waxa weyaan qofku sida wax loo qoranayo inuu barto, bulshada sida loo dhexgalee, loola ceshee, loola noolaadana inuu baro.
Yacni waa la isku milaa dadka. For that sake ayay dowladaha reer galbeed waxay ka dhigeen compulsory education inuu jiro. Horta 9 sano ama 10 sano nina laga daynayn. Wixii ka dambeeya ha noqdaan wax la doordoorto ama qofku uu qaato ama uu iska daayo, laakiin inta hore waa compulsory. Dadka waxaa laga yaabaa marka la sharxaya in la yidhaahdo waa xaqu tabiiciyi litacliim, waa loo qofku inuu xaq u leeyahay, xuquuqdiisa ka mid ah in wax la baro. Laakiin waxaa ka badan intaa ah inay tahay qaab loo maamuli karo aadanaha in laga dhigo, loo hogaamin karo, wax loogu sheegi karo, systemka uga mid noqon karo ayaa ka badan. Haddii taa laga soo gudbo, waxa yaalla iclaam isna lagu talagalay dadkan inuu wada jiheeyo, dhan qura u wada tawjiihiyo, oo leh TV leh, raadiyow leh, internet leh, social media leh, everything, wax walba leh, oo isaguna dadkoo dhan dhan u wada jihaynaya. Intaa hadday soo dhaafto, dowladu haddana waxay leeyihiin system ah qofka intaa ka madax taaga meel qasabta, qaanuun iyo law iyo maxkamad iyo boolis. Dad intaas ay ku mili kari waayaan, waa inay kuwani ku milaan ood systemka ka mid noqotaa. You should be systemku wuxuu sheegaya inaad raacdo. Haddii si kale lagu qancin kari waayo, waa the law baa lagu odhanaya, waa qaanuun. Waxaa kaloo dhamme hadday ku mari waayaan, jawaabta ugu dambaysa lagu siinaya waxa weeyaan sidani waa qaanuun, that's the law. Therefore systemka waxaa loogu talagalay inuu bini aadamka ku hoos jiro oo dhami wuxuu doona ha rumaysnaadee uu mid ahaado. Laakiin haamish min alxuriya waxaa loo siiyey qofku wuxuu aaminayo, qaabku u dhaqmayo, akhlaaqiyaadkiisu waxay noqonayso. Haamish min alxuriya buu haystaa inuu isagu u go'aamiyo. Laakiin nin xoog lun baa wax go'aamiya, ducafada waa loo go'aamiyaa. Markaa qof jira oo maanka ka xooggan oo dhaqaalaha ka xooggan oo systemka ka xooggan ayaa wax go'aansada. Waa jiraan jamaacaad yaryar oo dunidaas aynu nool oo dhan ku nool oo waxooda haysta. Maalan daa'ifada Yuhuudda la yidhaahdo waa daa'ifo waxooda ilaashata, laakiin maan iyo maskax iyo lacag bay ku ilaashadaan. Maaha bilaash, cidina uma siinin, way ilaashadaan waxooda. Haddaba waxay isweydiinta leh, innagu markaynu Soomaalinay, can we survive? Ma jiri karnaa inagoo meesha tan joogna, mise waa intaa intiinani hor fadhidaa godka gelaysaanuun? Intiinani waxaad timaadeen iyadoo maskaxdaadu almost ay dhammaystiran tahay, wixii lagugu rabayn lahaa lagugu soo rabeeyey, nolosha ay ku kala qiimaysantaho, waxna wanaagaad u taqaana, waxna xumo. Waaba suurtagal inuu kaa dhaco, laakiin wuxuu kaa dhacayaa xataa adigoo xumo u garanaya. Waa suurtagal inuu suuqa galo, laakiin suuqa wuxuu galaya isagoo og wuxuu samaynaya inuu yahay xumo. Idan adigoo garanaya what's wrong and what's right, maxaa saxa, maxaa qalada baa timi. Laakiin ka halkan ku koray muxuu ka haystaa? Haddaba hadday rabto bulsha inay noolaato, waxa koowa waxeedu inuu qiimo la leeyahay. Waxaa koow ah waxaagu inuu qiimo kula leeyahay. Shayga aan qiimaha lahayn lama ilaaliyo. Shaygu haddaanu qiimo agtaada ka lahayn ma ilaalisid. Lacagta ta yaryar meelahaasaad iskaga ridataa, soo maaha? Laakiin hadday 50 50 iyo 100 100 iyo gaadho, meel adag baa lagu ridaa. Yacni wuxuu ilaalintiisu waxay ku xidhantahay valuega uu leeyahay agtaada, valuega uu ka leeyahay. Haddaanu shaygu agtaada value ka lahayn, ma ilaashamayo. Hadduu agtaada value ka leeyahay na wuu ilaashamaya. Qofka Soomaaligaa waxaynu leenahay marka, aadanuhu waxyaabaha agtiisa yaalla maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo xadida noloshaba qiimaha ay ku yeelanaysa agtiisa, diintaa ka mid ah. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay diintii u dambeysay ee xagga Rabbi ka timi inuu haysto, aakhir risaala.
Hadalkii ugu dambeeyey Rabbi subxaana wa tacaala uu bini aadam kula hadlo inuu kitaabka Qur'aana yahay oo agtiisa yaallo. Nebi iyo rasuulkii ugu dambeeyey Ilaahay soo saaray inuu Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay inuu privilege haysto, dheeraad bini aadamka inuu dheeriyey, inuu nasiib wanaagsan yahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo aan dhididin oo daalin oo baadhin oo research samayn oo baxthi samaynin awowiyadii uu ka dhaxladay oo dhaxal fiicana inuu muslim yahay. Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Diin kaamila ayaan idin siiyey baa Ilahay ina leeyahay subxaana wa tacaala, diin dhammaystiran. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa dadka diintaa haystaa inay yihiin "kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas", wixii dad la soo diray dadkii u khayr badnaa. Khayra umma ukhrijat linnaas, dadkii ugu khayr badnaa ee dadka loo soo diray. Waxaynu rumaysannahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku sheegay: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida." Waxaanu idinka yeelay baa Ilahay leeyahay ummad wasat ah, khayir ah, wanaagsan ama dhex ah. Bini aadamku inta badan nolosha labada daraf midubuu qabaa, ama extremist xaggaasuu noqdaa, tataruf, ifraad iyo tataruf buu inta badan ku dhacaa. Dad wasataanu idinka dhignay, had iyo goorna xaq waa halka dhexe, dad wasata ama maahee dad khayiraanu idinka dhignay, khayr leh, wanaagsan. Litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, si aad dadka aakhiro ugu markhaati furtaan, idinkana uu nebigu calayhi salaatu wasalaam idinku markhaati furo. Idan inaad haysato dheeraad ma rumaysantay oo wixii dunida ugu qaalisanaa inuu agtaada yaallo? Yacni saxaabadu waxyaabay ku badbaadeen waxaa ka mid ahaa, ridwaan ullaahi calayhim, waxay rumaysnaa inay iyagu dunida u saxsan yihiin de risaaladii u dambeysay inay gacantooda ku jirto. Bershiyay tageen, markaasay boqorrada la kulmeen oo ay dagaalla la gelayeen. Boqorkii Iiraan carpet cas buu dhigtay baa la yidhi, meel aada u fog buu carpetka cas dhigay. Dabeetana saxaabigii la odhan jiray Sacd ibn Abi Waqaas, min casharati almubashiriin, oo ciidanka hogaaminaya, ayuu yihi: "Balaan wada hadalle, cid soo dir." Cidda la soo dirayay markaa fakfaktiisa oo dhan buu muujiyey. Dhowr saxaabi baa kolba mid loo soo diray, saddex saxaaba kolba mid lasoo diraa. Saxaabadu waxaanuu meesha dhigtay wax weyn umay arkaynin. Rag dagaal ku soo jiray oo aan dee xaraga iyo waxba ka muuqanin, nin goob dagaaleed jooga ah, nin 4 bilood 3 bilood goob dagaal ku jiray, araggiisu muxuu kuula ekaanaya? Awalbana saxaarihii Carabta ka yimi ayaa loo soo diray. Nin wuxuu u yimi isagoo seeftiisiiyo wixiisiiba sita. Waxay dhahaan: "Boqorka loolama galo." Wuxuu boqorku isagaa i yeedhay, haddaydan rabin in loo tago waa iska tegayaa. Waxay dhahaan: "Boqorow, ninkii Carabta soo diratay wuxuu yidhi anigu waxayga waan sidanaya, hubkayga iyo alaabtayde, soo dhaafaa mise waa iska noqdaa?" "Soo daaya," buu yidhi. Si uu soo socday buu kursigii boqortooyo, carshigii uu ku fadhiyo, isna dhinaca ka fuulay. Dabeetana waa laga soo rogay. Wuxuu yidhi: "Maanta ka horow maan ogaanin in dadka badhna rabbiyeeyey badhna addoomayay, inaad rabbi isu tiin oo halkaa nin qura inuu fuulo mooyaane cid kaleba loo ogolayn. Maanta ka ogow, maanta ka horow maan ogaanin," buu leeyahy. Kii labaad baa la soo diray. Waa wada hadleen ninkan, waa noqday. Kii labaad baa la soo diray, fars yaro gaaban buu iska wataa. Kan hore loo soo diray waa nin illa Muqiirata bnu Shucb. Kan dambana waa nin reer miyo faras yaroo gaaban iska wataa, Ribciy ibnu Caamir. Wuu soo socday, barkimooyinkii meesha la dhigay ayuu ku xidhay faraskiisii, xadhigu uga dhigtay waxuu ku xidho. Dabeetana wuu u yimi Rustam oo markaa ninkii meeshii hogaamay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa idin soo saaray dadkan?" Wuxuu rabaa inuu ka dhigo niman gaajo iyo abaar iyo balaaya keentay oo haddii xoola la siiyo inay iska noqdaan. Waxay doonayaan un hadday xoolayiin dagaalkaba inaga dhaafo, sidiinaan xoolaa idinku siinaynaaye iska taga buu rabaa inuu ka yidhaahdo. "Maxaa idin soo saaray?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baana soo diro, waxaana loo soo diray linukhrija man shaa, inaanu dadka cidda Alla doono ka saarno, min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxda, dadku dadka inay caabudaan inaanu ka bixinno, Ilaahay inay caabudaan aanu u saarno. Waxaa naloo soo diray," buu leeyahy, "dadka inaanu ka saarno adduunka cidhiidhigiisa oo aakhira ballaceeda geyno.
Ninka waxaan haysta wuxuu arkaa meel cidhiidhiya inuu ku nool yahay. Waxaa naloo soo diray, buu yidhi, inaanu idinka saarno min jawri ladyaani ilaa cadli lislaam, diimaha iyo khurafaadka iyo dhaqamadana haysataana dulmiga ku salaysan, waanu idin bixino cadaaladda islaamiga. Yacni ragga kani waxay isu arkayeen adduunka inay professors u yihiin, dadkii adduunka wax u dhigi lahaa ee wax u sheegi lahaa inay yihiin, inay macallimiin yihiin. Waayo, wuxuu leeyahay, Rabbi warkii u dambeeye ka yimi baan anugu hayaa, cid kaa haysoo kalena ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala warkii ka yimi u dambeeyaan hayaa. Idan ayuha alaxiba, saxaabadu waxay ahaayeen dad noocaasiya. Therefore qofku waxa wuxuu ilaashadaa markay qiimo ugu fadhida uu qiimo u leeyahay. Qiimay ugu fadhido, naf iyo nafiis bay ku soo bixiyeen. Diinta bilaash kumay helin, Ilaahay baa siiyey. Iyana naf iyo nafiis baa waa u dhinteen, waa u dagaalameen, waddankoodii bay uga qaxeen, xoolahoodii bay uga tageen, dadkoodii baa lagu laayay. Waa waxay ku soo xoraysteen inay diintan helaan. Waxay awoodeen oo dhan bay ku bixiyeen. Saa daraaddeed agtooda qaali bay ku ahayd, wax la ilaaliyo oo u fiican bay u ahayd. Haddaba innaga waxa su-aasha isweydiinta le tahay, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, waxaa tidhaha: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaad, cibaado, gowrac, cibaadooyin kale, noloshayda dhammaanteed, geeri, Ilaahay unbaa iska leh subxaana wa tacaala. Noloshaydoo dhami diinta bay ku xidhantay. Waxaan u hurayaa diinta noloshoo dhan. Haddaba innagu waxaynu halkan nimi innagoo dacfun fi liimaan, yaqiinta iyo kalsoonidaynu diinteenna ku qabnaa aanay la mid ahayn tii saxaabada, dacfi uu ku jiro, madmadow badani uu ku jiro. Waxaynu halkan nimi iyadoo jahli badani diinteenna inaga haysto, weli aynan si fiican u dhuuxin diinteenna iyo cadaaladda ku jirta diinteenna iyo macaanka ay leedahay diinta, ilaa xad aynu kalsoonida intaa le ku qaadanno ee innagoo dhaxallay. Waxaa dhaxalka lagu helaana, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kuwii diinta dhaxal ku helay maxay leeyihin? Wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii warisul kitaaba baa le, kuwii kitaabka dhaxladay ee dhaxalka uu ku soo gaadhay, waxay doonaan bay iska samaynayaan, Ilaahay baan u toobad keenayna way odhanayaan. Haddii mar labaad tii ay timaadana waa ku celinayaan baa Ilaahay leeyahy. Yacni dhaxal bay ku heleen oo qiimo agtooda kuma jiro. Waladiina yumasikuuna bilkitaab baa ku xigta, kuwa kitaabka xejisanaya xoog u haysta. Innagu waxaynu halkan nimi inagoo jahli badan inagu jiro, inagoo kalsoonida iyo hiqada iyo yaqiinta diinta aan ku qabnaa aanay meel xooggan gaadhsiisanayn, ama haddaan tacbiir kala tilmaamo, dacfun fi liimaan isagoo jira, nawcu min adacf fi liimaan isagoo jira. Waxaynu nimi iyadoo jahli badan uu inaga saarayay diinteenna. Meeshaynu nimina waa environmentka khatarka ah, waa bii'adaasi multiculturalismka aaminsan, diimo iyo dhaqamo kala badan oo tiro badan ay yaalliin, isla markaana system uu yaallo, schooling system leh, iclaam leh, qaanuun iyo qaab loo kala dambeeya leh. Maxaa ka system uu yaallo aanad ka bixi karaynin. Haddaba waxaa isweydiin leh, ma ilaashan karnaa wixeeniyo ma joogi karnaa mise ma ilaashan karno? Qofka muslimka ah ama inagu, man ana haddaynu isweydiino, kumaan ahay? Waxaanahay qof bini aadam ah oo muslim ah oo Soomaaliya. Bini aadam baan oo xayawaan meehi, waa inaan dabaqada xayawaannimada ka kacaa. Sa xoolaha inaad u dhaqanto maaha, inaad noloshaba qiimo kula samayn kari weyda maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya kuwii kitaabka inta loo dhiibay uu ka lumay ayaa Ilaahay xoolo mithaalkooda ku tilmaamay. Ahlu kitaabka, kuwii kitaabka la siiyey ee haddana ku dhaqmi waaye, Ilahay wuxuu ku tilmaamay ximaar yaxmilu asfaaran, dameer kutub sita, kutub lagu xambaaray. Wadaadkii intuu kitaabka bartay iskaga tegey, fansalakha faatbacahu shaytaan baa Ilahay ku tilmaamay. Dabeetana waxaa la yidhi waa sida eyga, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa sidii eyga, haddaad eyga eridana wuu haraariyoon, haddaad iska daysana wuu haraariyoon. Haraaryadu yani waa inuu carabka laalaadiyo.
Eygu xayawaanka kale markuu la eriye uu xiiqsanyo, carabka laalaadiyaa ama uu hararyoodaa, laakiin de hadduu hadh iska fadhiyo ma hararyoodo. Eygu labada jeerba u hararyooda. Waxaa lagu tilmaamay qofkii intuu diintan gartay iskaga tegey inuu kaa la mid yahay. Idan daraja alxayawaaniya marka horeba waa inaan kor uga kacnaa, oo gaalnimadaa Ilaahay ku tilmaamaya: in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Waa xoolo kale baa la yidhi, waa kasii wada liitaan xoolaha. Kow, waa inaan insaan noqdaa, human being. Thani lamri, waa inaan muslim noqdaa, qof muslima oo diin iyo caqiide iyo mabaadi' rumaysan. Thalith ilamr, waa inaan noqdaa qof Soomaaliya, qof Soomaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka jamaacaad buu ka dhigay: wajacalnaahum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Shucuub iyo qabaa'il baa Ilaahay ka dhigay, cid waliba meel degan tahay, cid waliba Ilaahay thaqaafiya, culture iyo waxay ilaashato. Idan daa'irada bini aadamnimada waan ku jiraa, daa'iro ka hooseysaa jira, circlekaa ka hooseeyo ah muslimnimo. Circleka muslimnimada waxaa kugula jira muslim oo dhan, Hindi, Bakistani, Carab, cid wal, Turki ayaa ku wada jirta. Circle ka hooseeyaan ku jiraay oo ah inaan ahay maxay? Inaan Soomaali ahay. Lowlaa aanan Soomaali ahayn, idina aydan ahayn, ismaynan hor fadhine. Muslimiin kale soo magaalada idin lama joogto? Waayo aan idin hor fadhiyaa? Waa in wax dheeraad inaga dhexeeyaan, waa inay jirtaa huwiye ama identity gaara oo aynu leenahay. Huwiyada iyo identityga Soomaalinimada aynu leenahay waxa ugu weyn afka, waa luqa. Haddaad maqasho identity baadi socdad leeyahay, waa af. Waxa isku keen xidhay ugu weyni, midabkan doonna aan lahaane, waa af. Afku hadduu lumo maxaa dhaca? Dadku iskuma xidhno. Afka hadduu lumo, dee iigama sokaysid hadda muslimkan Turkiga ee meelahan ku nool iyo kan Bakistaaniga iyo muslimkan Carbeed kama sokaysid. Idan Soomaalinimada lagu sheegaya waa luqada. Ninkii luqadu ka luntay, Soomaalinimadii waa ka luntay. Waayo waa waxa shayga ugu weyn ee bulsho meel degan isku xidhaa waa af. Shayga ugu weyn ee bulsho meel degan isku xidhaa, shayga ugu weyn ee culture umadeed sidaa waa af. Ciddaad afkeeda taqaano, culturekeeda iyo thaqaafadeeda waad taqaanaa, dabaa'icdeeda iyo dhaqankeeda o dhan waa taqaanaa. Ciddaanaad afkeeda aqoonin, culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo dabaa'icdiisa toona ma taqaanid. Waa waxa keliya ee inagu xidho waddankii. Maxaa innaga iyo waddankii inaga dhexeeya? Waa luqo. Qofkii luqada waaya uma baahna waddankaa. Meeshuu degaaba waa waraaba halkii loo eryaaba u toos bay Soomaalidu tidhahdaa, halkii kale iska degaaba waa caadi. Idan waxa aan rabo aan leeyahay, saynugu noolaanaa baynu leenahay meelaha kan, meelaha saynugu noolaan karnaa waxa weeyaan inaynu noqonno human being muslim ah oo Soomaali ah. Inaan saddexdan ilaaliyo maxay u baahan tahay marka? Aadanaha dunida kor saarani waxa koowaad ee lagu kala soocaa waa muctaqadka, waa caqaa'id, waa waxa uu rumaysan yihi. Waxaana la yidhahdaa alinsaanu asiiru muctaqidaati. Diinta islaamiga waxa ugu weyn ay ka warantaana waa caqiido. Arkaanuliimaanka lixdaasoo ma taqaaniin? Lixdaasaa ugu badan waxa Qur-aanku uu ka warramo. Suwarka makigii waxaabay ku kooban yihiin lixdaa, waxoogaa usuul ilakhlaaq unbaaba la socota. Inta ugu badan ay ka warramayaan waa maxay? Waa arkaanuliimaan. Wa maca dalik suwarka madanigina waa ka warramayaan. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka inaanad safxa saa u kala furin ilaa iyo arkaanuliimaan wax ka warramaya waad arkaysaa. Page kastoo aad saa u kala ballaqdo, ama rasuul baa lagaga warramayaa, risaalo, nubuwo, malaa'ig, maxaan ku idhahdaa, Qur-aan, Ilaahay, waa un arkaanuliimaan. Lagama yaabo intaad musxafka saa u kala bixisay inaad weydo, waayo caqaa'iddu waa waxa bini aadamku kala sooca, waa waxa keensada bay yidhahdaan alas'ila alkubra alinsaaniya. Waxay yidhahdaan bini aadamku taariikhdiisii, alfalsafa markaad maqasho taariikhdeedu waxaa ugu badan afar shay bay ka warantaa. Ka ugu muhiimsani waa maxay? Albaxthu can alxaqiiqa, ay can Illahi subxaanah wa tacaala. Ilaahay baaditoonkiisa ugu badan waxay ka waranto, ama ha haleelaan ama ha lumaan, laakiin su-aasha uu raadinaya waxa weeyaan: dunidani xaggay ka timi? Yaa abuuray?
Is there any super being? Ma jira? Oo dee qayb dhanoo falsafada ka mid ah, metaphysics qaybta la yidhahdo dhami, waxaasumay ka warantaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee nolosha qiimaha u sameeya markaa waa caqiidada. Qofku wuxuu rumaysan yahay ee uu jiritaanka kownka ka rumaysan yahay, ee uu taariikhda ka rumaysan yahay, ee uu mustaqbalka ka rumaysan yahay, ee uu aakhire ka rumaysan yahay ayaa dhaqankiisa sameeya. Walidalik Qur-aanka waxaad arki doontaa marka Ilaahay talaaqa ka warramayo, guurka ka warramayo, waxaan ka "Dalikum yuucadu bihi man kana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir" midhan baad arki doontaa, yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ama nebigoo leh "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaara, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyafcal kada, falyafcal kada." Waayo mas'aladan baa waxay abuurtaa sulug iyo dhaqanka qofku uu leeyahay. Waxaynu u baahanay markaa muctaqadkeenna inaynu dhowranoo ilaalino. Thani alamr ashacaa'ir atacabudiya. Shayga labaad ee muhimka inaynu ilaashana waxa weeyaan shacaa'irta cibaado ee diintu ay leedahay. Waa salaad, waa soon, waa zako, waa xaj. Shacaa'irtani waa waxaa abuurta in dadka muslimiintii uu midoobo, inuu kulmo maalin walba shan jeer inaynu masaajid isugu nimaadno, jimce inaynu isugu nimaadno masaajid ka weyn, xaj inaynu ciidaha meel ka ballaadhan isugu nimaadno, sanadkii mar mar wada soonno. Yacni shacaa'irtu waxa bulshada isku haya, waa waxa astaanta u ah, waa waxa sumadda u ah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya "Waman yucadim shacaa'ir Allah". Isku soo waxaa laga warramaya neefkii la qalaya, neefkii markaas haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamay "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub". Shacairta islaamiga oo dhan oo salaadii ugu horeyso, hadday salaadu kaa lunto, shaciiradaadii islaamnimada muujinaysaa luntay. Waayo salaadu waa tawxiid camaliya. Tawxiid kale afka aad ka tidhi ama muctaqadkaagu ku jira, laakiin waxaa la arkayaa inaad muslim dhaba tahay waa markaad halkaaga ugu qaalisanayd dhulka dhigtid. Ilaahay markaad foodda dhulka ugu haysayd waa markaasuu tawxiidkaagu uu yahay meelihii u dambeysay uu taagan yihi.